Ganacsatada ku dhaqan deegaanka Wallaga oo ka cabanaya gibirka sare u kacay. Guud ahaan shacabka Oromiya oo doonaya inay ka dhiidhiyaan gibirka sare u kacay. Deegaanka Wallo weli waxaa ka soconaya dagaallo u dhexeeya Canfarta iyo Oromada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha OMN meel kastoo aad joogtaanba, waxa aanu idin leenahay kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Oromiya, Itoobiya iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya warbaahiyaha madaxa bannaan ee Oromiya Media Network. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Deegaanka Wallaga waxaa ka soconaya kacdoonno iyo banaanbaxyo lagu diidan yahay gibirka sare u kacay. Shacabka ku dhaqan deegaanka Wallaga ayaa ka cabanaya gibirka sare u kacay. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey cid waliba waxa ay ogsoon tahay kacdoonnada xooggan ee shacabka Oromiya sameeyeen inuu keenay hoosu dhac dhinaca dhaqaalaha oo ku yimid dowladda gumaysiga Itoobiya. Taasi waxa ay keentay in dowladda gumaysiga Itoobiya ku cadaadiso ama ku caburiso culays mugle oo aanay qaadi karin shacabku. Shacabka ku dhaqan deegaanka Wallaga oo u waramayay wakaaladda wararka ee OMN ayaa yidhi: Weli waxa aanu wadnaa qoraallo, fariimo iyo araaji aanu u qorayno xafiisyada ay khusayso arrintani. Iyaga oo hadalkoodii sii wata ayaa yidhi: Runtii tani ma aha mid la aqbali karo, waanu sii wadaynaa dadaaladeenna wax iska caabinta. Dhinaca kale, deegaanka Wallaga waxaa ka jira shirar iyo abaabul ay wadaan qaar ka mid a xisbiga Obidyo ee daacadda u ah dowladda gumaysiga Itoobiya ayaa u sheegay dhallinyarada deegaanka in ay taalooyin waaweyn oo taariikhiya loo dhisi doono deegaanadooda haddii ay rabshadaha joojiyaan. Itoobiya ayaa sare u qaaday gibirka Oromiya iyo kacdoonno horleh oo ka bilaabanaya Oromiya. Deegaanada Oromiya waxaa ka jira ismaandhaaf ku salaysan gibirka la kordhiyey oo ay shacabka Oromiya u arkaan boob qaawan oo aan gabasho lahayn. Waraysiyo kala duwan oo ay wakaaladda wararka ee OMN la yeelatay shacabka ku dhaqan deegaanada Oromiya ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya cabsi badani ka hayso kobaca dhaqaale ee Oromiya oo lafdhabar u ah qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, iyo weliba halganka kala duwan ee kaga soconaya gudaha iyo dibadda ayaa keenaya deganaanshiyo la'aan dhinaca dhaqaalaha ah, siyaasadda, waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la halmaala. Dhinaca kale, aqoon-yahanada lafagura cilmiga dhaqaalaha Itoobiya ayaa sheegaya in dhaqaaluhu lafdhabar u yahay jiritaanka iyo dumista dowladda labadaba. Dhaqaalaha ayaa suuro gelin kara waxbarashada iyo hubka iyo rasaastaba. Dowladda gumaysiga Itoobiya ayaa la daalaadhacsan sidii ay khalkhal iyo jahwareer ugu abuuri lahayd halganka ka soconaya gudaha iyo dibadda. Shacabka Oromiya ayaa isu diyaarinaya haatan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana dowladda gumaysiga Itoobiya. Deegaanada Wallo weli waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed Canfara iyo shacabka Oromada. Deegaanka Wallo waxaa ka soconaya ama ka jira dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed Canfara. Dagaalkan oo socday muddo 2 sano ku dhowaada ayaa u muuqda inaanu joogsan doonin. Ila wareedyo xogogaala oo wakaaladda wararka ee OMN uga soo waramaya deegaanka Wallo ayaa sheegaya weerarkii ugu dambeeyey ee ay nagu soo qaadeen waxaa nooga dhintay 2 qof. Dhinaca kale waxa aanu kaga dilay 4 qof. Ninkani ayaa intaa ku daray: Wallo muddo 2 sano ku dhowaada waxa ay noqotay goob dagaal. Dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Oromada waxaa ka dambeeya dowladda gumaysiga Itoobiya. Maleeshiya beeleedka Canfarta oo garabsanaya ciidamada Agaazi oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanka Tigray ayaa ku hubaysan baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano oraalka, zuugaga, baroonka iyo baabuurta dheereeya ee laankaruusarada iyo qabaalada. Haddaba si kastaba ha ahaatee, gobolka Wallo ayaa ah mid ku hareeraysan Amxaarada, Tigreega iyo Canfarta Oromada degan deegaanka Wallo ayaa ka caana maala geela, waana dad ku takhasustay dagaalada. Warshadda sonkorta ee ku taalla Matahara ayaa joojisay shaqadii ama wax soo saarkii dhinaca sonkorta. Warshadda sonkorta ee Matahara oo muddo dheer soo saari jirtay sonkorta ugu badan Itoobiya laga isticmaalo ayaa joojisay howlihii wax soo saarka dhinaca sonkorta ee Itoobiya, sida ay sheegayaan ilawareedyo u dhoon daloola arrimaha warshadda ayaa xaqiijiyey roobab laxaad leh oo ka da'ay deegaanada u dhadhow warshadda in ay isku dumiyeen warshadda iyo hoolalka waaweyn ee warshadda. Isla goobta warshadda waxaa ku dhaawacmay 6 ka mida shaqaalaha oo loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Adama. Warshadda ayaa ka mid ah warshadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin 100 milyan oo qof. Qasabka laga tuujiyo sonkorta ayaa looga daadgureeyay dhinaca warshadda sonkorta ee Wanji. Shacabka ku dhaqan Itoobiya ayaa ka walaacsan haddii aan si degdeg ah wax looga qaban warshadda in qiimaha sonkortu cirka isku shareeri doono. Weerar dhinaca madaafiicda oo lagu qaaday xarun milatari oo Itoobiya ay ku leedahay waddanka Soomaaliya. Wararka ka imanaya gobolka Gedo, degmada Garbaharey, dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in weerar culus lagu qaaday saldhig milatari oo ku yaala goobtaasi habeen dhoweyd 13-ka Juulaay 2017. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday oo dhinaca madaafiicda ah ciidamada gumaysiga Itoobiya oo saldhig milatari ka samaystay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Degmada dadka ku dhaqan magaalada Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqlayeen jugta madaafiicda. Waxaa xigay rasaas ay fureen ciidamada Itoobiya ee weerarka lagu soo qaaday. Dadka degan magaalada Garbaharey ayaa yidhi weerarkaasi waxa uu ahaa mid qorshaysan oo si fiican loo soo abaabulay, laguna burburiyey saldhigga ciidamada huwanta. Ilaa iyo hadda wax war ahi kama soo bixin saraakiisha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa abbahda ugu weyn ee dalalka isku magacaabay IGAD ee sida dadban u gumaysta gebi ahaan Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Xaashi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.